Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan uga hadalno xaaladaha taagan ee markaasi ka jira gudaha iyo caalamka, dalka Soomaaliyana quseeya, ayaa toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland ka soconaya. Waxaa dhowaan lagu wadaa in ay ka dhacdo doorasho la doonayo in lagu doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen baarlamaanka. Haddaba arrimahaasi dad badan ayaa kasoo horjeeda, halka kuwo kalena ay la dhacsan yihiin qaabka ay wax ku soconayaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah ex xildhibaan Maxamed Yuusuf Axmed oo ah loona yaqaana Dhagacadde, horeyna u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa xilligii uu wadanka xukumayay madaxweyne Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ugu horeyn, ex xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal iyo Royal TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad jirtaa in dhowaan lagu wado magaalada Kismaayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, haddana uu hayo Axmed Madoobe. Marka doorashadaas iyo qaabka la doonayo in loo doorto maamulka madaxweynihiisa, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan u gelin arrintaas, marka hore waxa aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la socota barnaamijkan ee Xog Ogaal ka eeganaysa TV-ga Royal. Waxaan kaloon salaamayaa kooxda barnaamijka Xog Ogaal ee TV-ga, aad baan u salaamayaa. Markaan intaa ka gudbo, su-aasha adig weydiisay oo ah qaabka doorashadan ee Jubbaland iyo habka ay wax u socdaan, runtii ma aha wax sax a ma aha, waa wax aad u khaldan. Arrintaasina waxa aan ku caddaynayaa oo daliil u ah, sida aan ognahay arrintan iyada ahi, sida uu qorayo cutubka shanaad qodobka 69aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, xarafkiisa ba, waxa uu sheegayaa oo uu ka hadlayaa awoodda golaha shacabka. Marka waxa uu leeyahay in baarlamaanka maamulka uu la xisaabtamo. Marka haddii waxaasi uu soo baarlamaanku uu la socdo dhismaha meesha wax laga hagaajinayo. Marka qodobkaasi baarlamaanka markuu caddeeyey, waxa uu ogaaday waxa meesha ka socda inaysan ahayn wax sax ah, waana ta baarlamaanka uu arrintaasi uu joojiyey, uu laalay. Waxa uu ku laalayna waa wax xaq ah oo uu xaq u leeyahay baarlamaanka. Waxaa caddaynaya qodobka 69aad ee dastuurka qaranka ayaa caddaynaya iyada arrintaa. Waxaa kaloo iyana uu caddaynaya oo jira qodobka 49aad xarafkiisa shanaad ama e, ninba sida u yaqaano, waxa uu leeyahay in maamulka lagu saleeyo xuduuddii 1991kii ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkaasi waxaa si indhala-aan ah oo ku xadgudub uu ugu jigrad falay maamulka Jubbaland, sida la ogyahay, laba degmo oo ka tirsanaa degmooyinkii xilligaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991kii oo jiray, degmooyinkii ku salaysnaa 1991kii. Balday laba degmo oo aan ku jirin dastuurka waafaqsanayn oo xilligii 2007dii Cabdullaahi Yuusuf degmooyinku magacaabay ah ayaa lagu bedelay. Waa wax indhala-aan ah, aqoon maamul ha noqoto, garasho la-aan ha noqoto, deegaankeenu aqoon u lahayn dadka maamulaya ha noqoto, yani waa khalad wey. Waa qodobka 49aad, waa xarfaha iyo sababta uu baarlamaanka ku laalay. Macnaa wax xaq ah weeye laalida baarlamaanka u laalay. Marka meeshaasi waxaa cad, mar haddii baarlamaanka qarankii si sharci ah uu u diiday oo constitutionkii uu ku diidayo arrinta iyada ah, taas ayaa caddaynaysa. Waxaa kaloo ku diidanaya waxa weeyaan xulidda baarlamaanka looma marin weygii. Articlekan ee Addis Ababa horena waan uga sheegay, waa agreementigii saddexda dowladood ay wada galeen, labada dowladood, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya goobjoog ahayd iyo dowladda Soomaaliya. Marka maamulka Jubbaland iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya oo goobjoog agreementigaasay wada galeen. Waa saddex article. Articleka koowaad qodobkiisa sideedaad wuxuu leeyahay baarlamaanka marka lasoo xulay waa inay soo xulaan odayaashii soo xulay baarlamaanka qaranka. Ma dhicin. Axmed Madoobe isaga ayaa iska soo xushay baarlamaanka, waa ragu isagu xusho meel ugu xaraysan, doonayna berrito inay isagu soo xushaan. Waxa meesha yaallo oo la diidan yahay baarlamaanka qaarkood diidan, siyaasiyiintan ay diidan yihiin, waa taas wey.
Waa fahmay. Qodobadaa sheegtay anaka kala qaad qaadi doono. Waxaan jeclahay arrinta ugu horeysay oo aad ka hadashay oo ah dhanka baarlamaanka.
Iyo qaabka in uusan waafaqsanayn habka sharciga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dastuurka Soomaaliya loogu talagalay in xildhibaanada lasoo xulo. Sida aan ogsoonahay, taas waxay kala saman yihiin maamulka Jubbaland maamulada kale oo jira, oo sidaa oo kale xildhibaanadu inta soo doorta iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya waxba lagala tashan oo lasoo marsiinin, isla markaana madaxweyneyaal doortay. Marka maxaa ku qaas ah in maamulka Jubbaland ay xildhibaanada Soomaaliya soo marsiiyaan oo sharciga ay raacaan, halka kuwa kale oo gobolada kalena ay ka madax banaan yihiin arrintaas?
Maya walaale, arrintaasi waad ku khaldan tahay. Waa su-aashaas, arrintaas waad yar dabamarsan tahay. Maxaa yeelay waan ognahay labadii maamulee hore u jiray ee ka horreeyey dhismihii dowladdii Soomaaliya oo ah kan Somaliland iyo markaan fiirino example ba usoo qaadano iyo Puntland oo kale.
Laakiin maamulada gadaal ka dhismay.
Kuwa gadaal ka dhismay laftooda waan ognahay. Markaan Cadaado la tegayay, salaadiintii oo dhan baa laisu keenay, muddaa la ururinayay, siyaasiyiintii iyo salaadiintii oo dhan baa baaq loo sameynayay.
Laakiin qodobka sida ah inaan Baarlamaanka Soomaaliya lasoo marsiinin ma soo marin Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa la Iyaga baa goobjoog ahaba, guddoonkii baarlamaanka goobjoog ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka goobjoog ahaa, dowladdii Soomaaliya oo dhan abaabulkaba iyagaa waday. Waana sharciga dastuurka sida uu tilmaamaya, waa taas weeye inay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanku ay hawsha iyagu horseed u yihiin. Arrintani waa arrin ay maamulka nimanka Axmed Madoobe iyo raggiisa maamulka keli ah oo xataa salaadiinta deegaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka iyo waxgaradkii aqoonyahanka deegaanka midna ayna kala socon.
Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo,
Marka tusaale yar baan kusoo qaaday deegaankaasi salaadiinta, example baan kusoo qaaday dhowr oday oo salaadiinta ah. Suldaanka hadda Gadoo kale, meesha maamul marka leeyahay Jubbaland waa saddex gobol waay. Waa gobolka Jubbada Hoose oo shan degmo ah: degmada Badhale, degmada Afmadow, Xagar iyo degmada Kismaayo iyo Jamaame, iyo degmada gobolkan Gado oo isna lix degmo ah. For example, suldaankii ugaaskii gobolkaasi Gadoo kale kuseeyey, Ugaas Maxamuud, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, muusan joogin. Sidoo kale Ugaas Qoran oo kale oo kasoo jeeda gobolka Bu'aale, waa ninka la yidhaahdo Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane. Waxaa kala mid ah suldaankii dhamaayo la yidhahdo suldaankii Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cali Sokor.
Okay, waa garta.
Marka salaadiin noocaas oo kale ina nageeyo kale, salaadiinta noocaas oo kale lalama tashan niman salaadiin oo isagu iska samaystay oo kale camal oo rag u sacabiyay isaga.
Laakiin Dadka meesha dega oo deegaan ahaan qof walbaa xuquuq
Maya, ma mathali karo. Saldanadu ma aha wax la yidhaahdo isbedel male. Marka waama waxaa ka jirta wax la yidhaahdo saldano oo magac leh oo taariikh leh oo la yidhaahdo saldanada Waamo Eji baa jirta.
Waama anaga soo gaari doono.
Saldanada Waama Eji ma aha Axmed Madoobe miduu ku tuman karo iyo nimankiisaas xulafada ah. Marka taas wey taanu diidanahay.
Taas waa soo gaari doonaa arrintaas oo Waama waa soo gaari doonaa, laakiin waxaan doonaya waxay tahay marka hore inaan meel saarno middan ah Baarlamaanka Jubbaland. Waxaa sheegtay in dowladda Soomaaliya baarlamaanada kale ay ka qayb galeen goobahooda oo ay tageen. Sidaan ogsoonahay, mas-uuliyiin badan oo dowladda ka socotay oo wasiiro ay ku jiraan ayaa baarlamaankan markii lasoo bandhigayay oo la dhaarinayay ka qayb galay munaasabadaas. Marka kuwaas in xagga ka qayb galaan, kuwaana xagga ka qayb galaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Tusaale yar baan hadda kuu soo qaaday casho dhaweeto, sida khaladka hadda uu sameeyey laba qodob oo salaadiinta xataa way ka hadleen maandhow. Salaadiin reer Jubbaland baa ka hadashay oo baaq ka jeedisay Xasan tigistu meeshuu tagay iyo wasiirkii dastuurka. Yacni waa arrin khalad ah, maxaa yeelay sharciyadda taasi waxay u taallaa oo aan baaq raba halka inaan oga jeediyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu baarlamaanka wax uu joojiyey oo uu laalay inuu isagu intuu baxo dabamar waxuu ku xadgudbayaa sharciga dastuurka ku xadgudbaya. Waxaa lamid ah tegiddii dastuurkii uu tagay wasiirkii dastuurka. Maxaa yeelay dastuur marka la sameynayo maamul Jubbaland waa saddexda gobol inay imaadaan, waa 15 degmay ka kooban tahay Jubbaland. 15-ka degmo Jubbaland in la keenay ahayd. Ma aha waxa meesha yimid oo dastuur buu sameey lagu leeyahay, waa afartii xaafadood wey.
Laakiin Degmooyinka dhan xor ma wada ahayn, qaar kamida weli waa
Soo hada, waa afartii xaafadood. Maya, maya, Jubbada Hoose oo kale meeqaa degmo xor ah? Waa Xagar iyo Jamaame. Afmadow baa joogta, Badheedaa joogta, Kismaayaa joogta. Marka xaafadihii degmada Kismaayo ee Calanley iyo Faanoole iyo Farjanno iyo Shaqaalaha in dad laga soo ururiyo la dhaho dastuur bay masalayaan 9 casho, wax la qaadan karo ma ah. Gada oo kale Baar Dheere basaa ka maqneed, waa lix degmo weeye. Marka Baar Dheere laga raba, shantii degmo oo kale waa xor waay. Marka dafarfeeri marka intaasi waxaa dheer xadgudubka Axmed Madoobe uu samaynayo. Wuu baxay casho dhaweed, wuxuu tagay Dollar buu tagay, waad ogeydeen idinku, idaacadaha goobjoog baad ahaydeen. Odayaal buu heshiis la galay, shan qodob buu qaatay, heshiis buu la galay. Markuu Kismaayo tagay, isla maalinka saacado gudahood wuxuu ka baxay heshiiskii iyo qodobadii. Shan qodob bay ahaayeen: baarlamaanka inuu hakiyo, dastuurkaasi in dib loo fiiriyo oo isaga yimaado xulidii baarlamaanka iyo dastuurkii, doorashada in dib loo dhigo. Marka qodobadii oo dhan wuu laalay. Markuu Kismaayo yimid, guddoomiyihii gobolkii buu bedelay, dadkii agreementiga la soo galay. Marka Waad dareemaysa xataa annaga xogta sidaan ku hayna hadda in la xiray qaar kamid a iyaga nimankii mas-uuliyiinta ahayo agreementiga ula galay. Marka taasoo dhan waa takrifalkii waxay ka mid tahay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay oo kale oo qodobadii marka hore eedeynta usoo jeedisa kamid ahayd in xuduudaha gobolada xuduudahooda
Degmooyinkii macnaha ee waafaqsanaa dastuurka 1991-dii.
Taasoo kale marka loo yimaado, weli ma aanan arkin meel maamulka uu leeyahay waxaan ka saarnay degmooyinkaasi, degmooyinkii goboladaasi ka jiray, labada degmo a soo qaaday.
Wala waxaan kaala hadlay aniga waa wax deegaanka, waa deegaankan ku dhasho intaa kula ekaaday. Degmooyinkana waa degmooyin qoran oo xilligii Maxamed Saad
Marka ma degmo ahaan ayaa laga tegay mise dadkii laga soo xulaya laga tegay?
Maya, degmadii lafteedaaba laga marka degmadu dee marka degmo la xulayo, Jubbada Hoose oo kale marka la xulayo waa shan degmo, soo maha? Marka degmada Afmadow oo kale marka inta laga tago degmo aan meel aan degmo ahayn inta la soo qaato, for example hadda Raskamboni oo kale tusaalaan kusoo qaaday.
Laakiin dowladda Cabdullaahi Yusuf-
Tusaale Raskamboni kusoo qaadaya, dowladihii degmooyinka waxay kamid ahayd uu Sheekh Shariif magacaabay. Tusaale yar baan ku siini. Okay, haddii inta Badhaadhe laga tago, Raskamboni oo dowladdii Sheekh Shariif uu soo magacaabay la soo qaato, degmada Badhaadhena laga tago, dastuurkana muxuu qorayaa? Waxaa la rabaa degmooyinkii xuduudadii 1991-dii. Fiir, waxaas waa indho la-aan weeye. Okay, intaa waxaa sii dheer oo aan maamulkan aan ku eedeynaya ku xadgudub uu jebiyey yani qawaaniin dalka ah, sida hadda Kismaayo oo kale waxyaabaha uu sameynayo ku takrifal fara badan baa ka dhacaya qodobka 43aad dhulka. Waxaa kaloo dhacaya khayraadka dabiiciga lagu takrifal. Tusaale yar haddaan soo qaado hadda Kismaayo degmadeeda waxaa yaalla xeebta dekeda laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo dhulkii mariinada oo dhan waxaa samaysan oo dhisanaya maamulkii, waa 9 kilomitr waay, waa zona marinas.
Laakiin haddayba jirtaba soo lagama yaaba arrimo imaan inay
May, waa la arki doonaa, waana wax daliil ah. Waxaa kaloo kamid ah ku tagrifalka dhulka uu maamulka ku tagrifalayo la wareegid xarumihii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waa caan, waxaa maamulka uu ka dhisanaya hotel caalami oo la yidhaahdo National Wama Hotel. Boorka markaad magaalada gasho ad ka arkaysaa iyo meel walba waa ku qoraya, waa xaruntii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaa lamid ah xaruntii caymiskaa lamid ah. Waxaa lamid ah shir kolihii baa lamid ah oo agagaarkiisa iyo dhinacyadiisa iyo kulli la dhisanayo, laga samaysanayo.
Waxaan hadda ilaa hadda Caddayn anakaan ognahay ma ahan.
Media.
Marka wixii aanan ogeyna meesha kuma sheegi karna, laakiin waxaan u baahannahay in tahay waxay tahay.
Waxaas oo dhan haddaad doonto Caddaynteeda Kismaayo dad baa idin jooga, wariyaal baa idin jooga, idin soo caddayn karaan, inkastoo ayna xor ahayn oo wariyaasha Kismaayo jooga ayna xalli karin iyo siyaasiyiintaba. Caddayn iyagaad weydiin kartaan oo waxa aan ka hadlayo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa wey waxa aan ka hadlayo oo caan oo la yaqaano meesha ay ku taalo. Waxay ka soo jeedaa caymiska.
Marka laga soo
Okay, intaa markaan kasoo gudbo, waxaa taasi sii dheer dhulka khayraadka ku tagrifalkii. Khayraadka ku tagrifalka waxaa kamid ah xaalufintii dhirtii oo la gubayo. Dhirta baa la xaalufinaya, dhirtii baa la gubayaa, shabaabka way soo gubayaan, maamulka Axmedoobena wuu dhoofinayaa. Dhuxushii hadda waxaa laga dhoofiyaa oo la gubaa dhulkii Joore oo dhan baa la gubaa.
Laakiin taas dowladda Soomaaliya Horaa looga wada hadlay.
Waxaa lagu dekadaha macamilka oo dhan baa laga dhoofiyaa. Raaskambooni baa laga dhoofiyaa, Kudha baa laga dhoofiyaa, Buurga baa laga dhoofiyaa, Kudha baa laga dhoofiyaa, dekada Kismaayo ee weyne boortiga laftaa laga dhoofiyaa. Waa xadgudub lagu xadgudbayo dhirta in la gubo, waa sharciyan ma aha, waa xaalufinta waay. Waxaa dheer ugaadhi ilkihii maroodigii baa lalayn, haragga shabeelkii baa la dhoofin, waxaa la dhoofinayaa argoosatadii iyo kalluunkii ee la dhaho kalluunka la yidhahdo fiisha toonaha la dhoofin, dhuxushi waxaa la dhoofinayaa, cusbadii baa la dhoofinayaa.
Laakiin meesha-
Waa ku xadgudub kheyr qodobka 44aad ee dastuurka ayuu ku xadgudbayaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisu.
sidaad ogsoon tahay. Okay, sidaad ogsoon tahay, maamul walba oo meel ka jira, qaabka wax loo dhoofinayo iyo qaabka ay wadanka wadamada macnaha deriska ah, sida hadda aan ogsoonahay wadamo kale wax looma dhoofiyo inta badan, wadamada Carabaha iyo qaar kamid wadamada deriska ayaa wax la geeyaa. Maamulada jira gobolada kala duwan ee Soomaaliya ka jirana qaabkaas oo kale way sameeyaan. Laakiin marka taas laga soo tago, in aad diidan tihiin baarlamaanka, adiga iyo dadka kula mid ah ee kasoo horjeeda maamulka, in aad baarlamaanka diidan tihiin marka laga soo tago, ma waxaa jira diidmo kale oo ku aadan madaxda maamulka?
Walaale, inta diidmadaas aan u gelin, qodobkan aad leedahay wuxuu xaq u leeyahay maamul kasta inuu maamulka uu ka sameeyo, xaq uma us laha khayraadka dabiiciga ummadda u dhexeeyo inuu maamul uu nin ku takrafalo, xaq uma us laha. Wax akhri qodobka cutubka saddexaad, qodobka 43aad iyo qodobka 44aad iyo qodobka 45aad ee constitutionka qaranka ayaa qoraya inay khayraadka dabiiciga ah ayna shakhsiyaad ku takrafali karin.
Laakiin khayraadka dabiiciga ah
Okay, taasoo taasi kasoo tag, waxaa ka daran dhuxusha, gubidda dhuxusha waa international law baa jira
Taas laakiin maamulka waxay sameeyaan ma aha.
Maya, iyagaa Maya, iyagaa sameynaya.
Sheegtay ba adigu.
Marka waxa laga dhoofinaya waa dekeda Kismaayo, iyagaa haysta dekeda Raaskambooni laga dhoofinaya macmilka ah.
Bushbusha laga dhoofiyaa, Burgaabaa laga dhoofinaya, Kudhaabaa laga dhoofinaya.
Marka taas Kasii socono, maamulka wax kale oo ku diidan tihin ma jiraan? Soo xulista xildhibaanada marka laga tago.
Maamulka waxaan ku diidanahay Completely waxa ay ku socdaan oo xulidda baarlamaanka waa baarlamaan Axmed Madoobe soo xushay wey. Baarlamaan sharci ku dhisana ma aha. Marka qodobka 69aad waa kuu sheegay ee dastuurka xarafkiisa e iyo qodobka 49aad xarafkiisa shanaad, intaba waxay diidayaan oy joojiyeen baarlamaanka Axmed Madoobe inuusan jirin. Marka waxa uu meesha uu ku wadana wax jira iyo wax sharci midna maaha, qawaaniintana ma waafaqsana.
Laakiin dowladda Soomaaliya oo horay heshiis ula soo gashay maamulkan, madaxda ugu sarreysa weli kama aysan hadlin wax qaladaad ah ee ka jira xulistii. Marka laga soo tago baarlamaanka, weli kama aysan hadlin, mana aysan sheegin wax qaladaad ah. Weliba waxay ka qayb galeen munaasabadihii lagu qabanayay magaalada Kismaayo. Marka in waxyaabo dana gooni ah oo aad fiirinaysaan darteed aad u diidan tihiin ee aysan ahayn arrin sharci darro ah oo jirta, soo dadka qaar uma qaadan karaan?
Waa mahadsan tahay walaale. Su-aashaadu aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tiri hay-adaha dalka horta waxaa u sarreeya dastuurka u sarreeya, Ilahay ka sokow. Markii laga soo tago sharciga Islaamka, Qur-aanka iyo xadiidka, marka laga tago, sharciga dalka u sarreeya waa dastuurka waay. Dastuurkana waxaa mas-uul ka ah oo xilkiisa haya baarlamaanka haya. Baarlamaanka qaranka way fariisteen, waa daraasad bay ku sameeyeen waxa meesha ka jira iyo qaabka loo soo xulay iyo dastuurka. Markay arkeen, waxay ka soo saareen sharci cad bay ka soo saareen oo waadax ah. Hay-adda sharci dejinta iyo sharci dhowrka ah waa hay-adda u sarreysa wey dalka. Madaxweynaha iyagaa ka sarreeya, go-aan bay ka qaateen. Marka haddii dalku hadduu dal foodlo yahay oo jabhad yahay, Xasan hadduu intuu baxo uu tago isagu uu system jabhad taageerayo, taas waxay u taallaa baarlamaanka ay u taallaa, labada hay-adood, labada gole ay arrintaas u taallaa, golaha sharci dejinta iyo sharci fulinta u taallaa iyo maxkamadda sare. Tallaabada ay ka qaad lahayeen madaxweynaha, tallaabada ay ka qaad lahayeen wasiirka dastuurka oo ka qayb galay dastuur afarta xaafadood Kismaayo lagu soo dhisay. Baaq weli waxaan rabaa inaan halkan oga jeediyo, inaan baaq halkan oga jeediyo aan rabaa guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga dastuurka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga khayraadka iyo guddiga maamul goboleedyada. Arrintaasi aan ka hadlay ee dastuurka ah iyo arrinta baarlamaanka lagu xadgudbayo in ay tallaabo cad ka qaadaan. Baaq baan halkan oga jeediya. Aad baad umahadsantahay.
Dad badan waxay qabaan oo ka mid ah dadka la dhacsan siyaasadda maamulka Jubbaland ee hadda talada haya ee meesha hawsha gacanta ku haya, waxay aaminsan yihiin in dadka diidan maamulka ay yihiin dad markii hore arrimaha aan kula jirin gacanta, balse markii maamulka uu meeshii yimid oo rag badan ay usoo dagaalameen oo dhiig badan naftooda ay usoo hureen, kabacdi ay gadaal ka soo baxeen, islamarkaana ay doonayaan in maamulkii iyo qaabkaasi ay kusoo galaan oo ku afgambiyaan. Marka arrintaasoo kale dadka idinku eedeeya, Maxaad ka aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Maya, arrintaasi waa wax jiri karo ma aha. Tusaale yar baan kusoo qaaday. Aniga haddaan iska soo qaado, waxaan ahaa nin xildhibaan ah, waxaan ahaa raggii oo soo ictiraaqay. Waxaan arrintana Axmed Madoobe ma samayn. Saad og tahay, arrimahan Jubbaland waxaa la bilaabay 2008 baa la bilaabay. Ninkii bilaabay wuxuu ahaa, khayr Allah siiyo, Professor Gandi oo ahaan jiray wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xilligaas. Isaga ayaa wake up gareeyey. Aniga raggii baarlamaanka ku jiray, Sheekh Shariif baan ka mid ahaa oo hawshaa magaciiseeyey. 2500 oo ciidan baan diyaarinay. Axmed Madoobe annagaa ugu yeeray 2010 markuu la dagaalamay Shabaabka. Isaga waad ogtahay, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa shantii urur diineed buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid noqday marka hore Shabaabki, wuxuu ka mid noqday Itixaadkii buu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu ka mid noqday maxaakiimtii, Shabaabkii buu ka mid noqday. Haddana waa kii Shabaabkii la dagaalamay oo haddana maxaakiimtii galay.
Laakiin kaligiis maaha, dad badan oo noocaas oo maraa ku jira.
Whatever. Haddana kasoo gudub, markii maxaakiimta ay dagaalka ka adkaadeen, annagaa u yeeray Axmed Madoobe oo niri inuu kusoo biiro hawshan socota. Aanu arkayna markaasi cadowga cadowgiis waa saaxiibkaaga. Markii Axmed Madoobe waxaa dhacday markii la qabtay meesha, isagaa khalad galay, siyaasiyiintu deegaanka khalad ma galay. Sidaa su-aasha i weydiinayso, khaladaadku galaan kuu sheegi. Markii la qabtay meesha, waxaa la yidhi hal sano inuu si ku meel gaar ah xukun is yahayo, deedna doorasho la isugu yimaado. 15-kii bishii May 2013 waa kii xukunka isagu boobay oo raggii tartanka la gelayay Kismaayo tagay oo Shukuul uu ka mid ahaa, la ogyahay inuu ku xiray guri. Arrintaas horan oga hadlay, anigu ma raba inaan ku noqdo. Marka haddana tii oo kale 3 sano fashil ah oo aan halkan ku caddaynayo waxyaabaha uu ku tukrafalka uu ku sameeyey, dhulka boobkiisa, dhulkii dowladda la boobayo, dhulkii xeebihii ciidamada deganaayeen oo la dhisanayo, dhuxushii la gubayo iyo fashilkii maamulka ka mid tahay. Axmed Madoobe markii la doortay oo waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland State, wuu cararay, Addis Ababa wuu tegey. Agreementigaasuu dowladda Soomaaliyeed Ethiopia la soo galay oo uu soo qaatay Maamulka Jubbaland.
Doortay? Markaas yaa doortay?
Isaa is doortay, cid doortay ma laha.
Laakiin haddii marba
Maya, maar completely marka horena isaa is doortay, haddana isagaa raba inuu is doorto. Weli hadda doorasho oo khayaali ku dhisan oo isagu rag uu soo xushay oo uu leeyahay berrito aniga isoo xula.
Waxaan kaloo aad baaq halkan uga jeedinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka. Waxaan maqlayay nin la yidhaahdo wasiirna hore ahaana rabadda wuxuu rabaa inuu doorashada isu sharaxaya. Maalin aad maqlayay Ciilmooge, baaq baan ugu jeedinayaa, saaxiibkay weeye Ciilmooge, arrimahaasi fashilka inuusan faraha la gelin.
Laakiin qofka haddii uu isaga macnaha oo meeshuu taageersan yahay iyo siyaasadda ula dhacsan yahay uu garto inuu ka mid noqdo.
Maya, waxa khaladka ah Ciilmooge oo kale tusaale haddaan usoo qaata, wasiir buu ahaa, wuu yaqaanaa raggii waxaan dhan og buu wuu ogyahay raggii Baarlamaanka Soomaaliya soo magaciisay u ahaa, waa nin wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin qofka wax ku oolka miyaa looga baahan meesha inuu qabto maamulkeeda ka
Waxa khaladka ah iyo cidda wax halaynaysa iyo cidda sharciyada ku tumanayso in la taageero waa khalad wey.
Laakiin marka aad leedahay in la taageero qalad waayo, meeshii waxaa looga baahan yahay maamul inuu ka dhismo. Haddii maamulkii jiray oo hadda shaqaynaya la yidhaahdo wuu qaldan yahay, dhismihii maamulkii dadkii ka qaybgeli lahayna aysan ka qaybgelin, banaanka ay ka eedeeyaan, sidee xalka ku imaanaya?
Maamulka yaa leh horta? Maamulka deegaan baa leh, dad baa leh. Jubbada Hoose Kismaayo keli ma ah, waa saddex gobol waay. Waa gobolka Gedo. Nimanka hadda u yeeray siyaasiyiinta Doolar ugu yeeray, example baan tooda usoo qaaday, siyaasiyiintii ugu waaweyneed ee reer Gadood bay ahaayeen. Rag Awliwax baa ku jiray, nin xildhibaanka horaa ku jiray, guddoomiyihii gobolka dhammaa baa ku jiray. Ma garat? Waxaa lala galay qodobo sharci ah oo macquul ah baa la hordhigay Axmed Madoobe oo meel uu ka mara waayey, wuu aqbalay, wuu soo qaatay. Kismaayo markuu yimidna waa ka baxay. Okay, innaga agreement buu nala galay saas oo kale oo waa madaxweynenimadii hore hadda markuu galayay 2013kii sidaa oo kale Professor Gandina uu ku sameeyey. Marka yacni mar walba haddii indhaha waxaasoo dhanna waxaa la islahaa meesha waxaan ha socdeen, maxaa yeelay reer Kismaayo way daaleen, reer Waamu way daaleen aad marka dadka waxay mar walba u tarayeen, waxay u tarayeen bulshaday u tarayeen meesha inuu dagaal ka dhicin foodla ka iskor. Laakiin ninkan iyo kooxdiisa nin wax u naxayo ma aha, waxna uma turaan. Waa dad danaystayaal, waa dad doonaya inay mar walba hantida, sida aan ku sheegay hadda, waa bililiqaysi wey waxa ay ka wadaan meesha. Marka wax la aqbali karo, wax loo beeri karo midna ma aha.
Taas midaan ognahay oo rasmiya ma ahan, laakiin waxaan u baahannahay waxay tahay in dadku ay ogaadaan siyaasiyiintiina banaanka ku sugan ee eedeynta mar walba soo jeediya, maxaa diidan in maamulka aad ka qayb gashaan oo islamarkaana wax hadday qaldan yihiin asaxdaan?
Walaal, aniga hadda waxaan u fadhiyay 2 sano, 2 4 week camal aan jooga malaynaa. Maalin ka hor baan soo galay, waad ka arki kartaa maalinkaan soo galay magaalada. Labada sano waxaan meesha u fadhinaya in la soxo Axmed Madoobe. Ka hor saas oo kale raggii Jubbaland soo dhisay, hadda ninka ra-iisul wasaaraha horena waan u sheegay, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah sanad ku dhawaad buu airportka u fadhiyey, iyo Professor Gandi iyo niman iyo mataqaanaa Cumar Cabdirashiid iyo waa raggii soo dhisay Jubbaland, aabbayaasha u ahaa. Intaba waa ka tala diiday Axmed Madoobe. Dastuurkii la keenay Jubbaland oo sharciga ahaa oo kun iyo something qow degmooyinka af 15-ka degmo laga soo ururiyey ay baasmareeyeen, waa diiday, dabku saaray. Wuxuuna samaystay dastuur afarta xaafadood ee Kismaayo laga keeno 9 beri ah. Marka
Adinka ma ka qayb gasheen kaas hore oo
Maya, anagu waxaan doonaynaa waxay shacabka Soomaaliyeed ay raalli ku yihiin oo salaadiintii Waamo eji Waamo ay joogaan oo goobjoog u yihiin oo diyaariyaan marka si baarlamaanka sare ay usoo dhisaan oo kale in loo dhisaan rabnaa annaga. Laakiin ma doonayno wax nin intuu soo xusho isagu waan kusoo xushay xaro lagu xareeyo, haddana aniga isoo xulo berrito. Marka waxaas oo kaleeto wax jiro ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Waa mahadsantahay.
Marka laga yimaado midda dadka hadda doorasho ayaa waxa ay doonaysa la doonayaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo dhowaan lagu wadaa in lagu qabto doorashadaasi. Maamulka hadda jirana waxa uu sheegay in howlgallo ay wadaan oo wadanka qeybaha goboladaasi weli ay kaga sugayeen Al-Shabaab ay doonayaan inay ka sifeeyaan. Mar haddii maamulkii horumarka noocaas ah iyo dagaalka noocaas ah ay doonayaan inay goboladii kaga sifeeyaan si dhibaatada dadka looga dulqaado, shacabkii deegaanada deganaana in badan oo kamid ah maamulka iyo qaabka wax ku wada uu taageersan yahay, maxaa diidaya idinka intaa eedeyn wadi lahaydeen in aad iska ka joojisaan oo shacabkaasi dantooda idinkoo fiirinaya, sida marka horeba aa sheegtay, arrintaas sidaas ku raacdaan?
Walaale, horta wax meesha wax eedeyn la yidhaahdo ma jiro. Qofkana meel cidla wax qof wax ka eedeyn karo ma aha. Qofka markii waxaan ka hadlaya aniga waa reality wey. Waxaan ka hadlaya waa qodobo dastuur oo sharci ah, baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu meelmariye wey. Waxa aan kuu sheegaya waa wax boob lagu hayo deegaankii wey. Axmed Madoobe hadda
Laakiin arrimo kaloo ka dhibaato badan oo ka culus ayaa horyaalla, soo ma?
Maya, howlaha horyaalla hadda, example, meelaha la xoreeyo Baar Dheer oo kale ahayd. Raggii uu hadda heshiiska kaga baxay waa raggii Baar Dheere xoreeyey, waa ragga hadda ku socda Bu'aale inay qabtaan. Guddoomiyihii gobolka la socda, gobolka Jubbada Hoose ee Bu'aale waxaa socday meesha heshiiskaasi, guddoomiyaha gobolka Gedo Kaliil baa socday, Cabdirashiid baa socday, guddoomiyihii gobolka Bu'aale ahaa.
Axmed Madoobe raggaas oo dhan, ninkii waxaa socday Awlibax baa socday oo ururkii ugu xoogganaa meesha socday ee ururkii ahaa isheeg uu madaxda ka ahaa.
Ahlu Sunna.
Ahlusunna Waljamaaca. Okay, marka ciidamada waxaa hogaaminayna saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahayn iyo AMISOM oo Itoobiyaankii iyo Kenyaankii kulli meesha wada fadhiyeen. Yani aad bay uga xumaadeen yani waxa uu Axmed Madoobe samaynayo ma aha xataa wax. Markay taas haddaan kasoo
Laakiin sababta isku qabsadeen iyo ilaa hadda waxaa keena arrintan mid si hoose aan ognahay maaha.
Maya, Walaal, waa iska caddahay.
Hoos loo ogaado ayaa waxaa la ogaan karaa dhinaca qalad ku jira, soo ma?
Maya, Taasi goobjoogayaal waxaa wada TV-yada, website-yadii oo dhan baa wada ahaa oo la soo waxay iyagu ku hadleen iyo qodobada ay dhig.
Maya, heshiiska Heshiiska inuu dhaco waa la isku raacsan yahay, laakiin waxyaabaha hadda keenay in heshiiskaasi uu burburo ma ahan wax si hoose loo wada ogsoon yahay.
Maya, heshiisku inuu dhacay wax la wada ogyahay weye, siduu u dhacayna wax la wada ogyahay weye. Qodobada ay nimankan soo jeedeen aan ku sheegay waa nimankii soo dagaalamay ee xoreeyey oo Shabaab u ka saarayay. Ixtiraam weyn bay leeyihiin, waa ragga usoo halgamay, ma garad? Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa sidii kuwii hore meesha ay uga tageen inuu uga tago oo marka Kismaayo iska fadhiyo. Ujeedkiisu Axmed Madoobe waxay ahayd dekeda Kismaayo bes ah, iyo inuu sidan aan ku sheegayo dhuxushan iyo ilkahan maroodigan iyo khayraadkan inuu intuu soo gurto uu dekadahaasi macamilka iyo dekeda Kismaayo ka dhufto. Danta keliya uu leeyahay maamulkan fashilmay oo hadda 3da bilood fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waa shan qolo wey, shan qolo wey, ma aha qabiil, ma yaqaanaan. Waa xoolo dhaqato, waa beeraley, waa kalluumaysato oo Raaskaambooni laga soo bilaabo ilaa Turdho marka la dhaafo meesha la yidhaahdo Mundul Baraawe waa 360 kilomitr. Waa dad kalluumaysata ah. Dadka beeraleyda Doolow laga soo bilaabo ilaa iyo meesha webigu kaga butaaciyo Badweynta Hindiya ee la yidhaahdo dadka marka dadkaasi ah xoola dhaqatada iyo beeraleyda iyo kalluumaysatada iyo ganacsatada iyo xirfadlayaal, waa shantaa qolo weeye. Shantaa qolo waxa ay leeyihiin xeer la yidhaahdo xeer dhaqan siyaasadeed ee dhaqan dhaqaale ay leeyihiin oo saldano Waamo Eji ah. Axmed Madoobena
Saldanada waama maxaa kala jeedaa?
Saldanada Waamo Eji waxa waa xeerarka ay dadkaas isku maamuli jireen, shantaa qolo ah.
Ilaa goorma?
Waa ilaa iyo qarnigii 15aad kasoo bilow abtinow. Laakiin jabhadahan baa hadda u yimid diinada hadda aan ku sheegay ee isku baystay ururka Raaskambooni.
Yaa ku hogaamin jiray marka uu maamulayay?
Waxaa ku hogaamin jiray saldanadii. Suldaanka guud wuxuu ahaa Suldaan Cali Sokor buu ahaa, oo hadda wiilkiisa Cabdullaahi baa jooga oo saldanada Waaba Eji weeye. Waa xeer bay leeyihiin dhaqan ah. Xoolo dhaqatadu xeer bay leeyihiin, beeraleydu xeer bay leeyihiin, kalluumaysatadu xeer bay leeyihiin, ganacsatadu xeer, xirfadlayaashuna xeer bay leeyihiin.
Kala madax banaanay mise hal meel ay
Maya, join waxa uu ahaa markii dambena kacaankii iyo dowladdii ka horreysay, inta ka horreysayna dhaqanka ay ku dhaqmi jireen waa dhaqanka Waamo Eji. Maamul kastoo imaadana wuu ku ixtiraamiyey. Kii kacaanka ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kii dowladdii Maxamed Saad Barro kacaanka weli xoog ahaan xataa aad buu u ixtiraamiyey saldanada. Okay, maantana Axmed Madoobe waxa uu gaaray inuu isku talagareeyo inuu burburiyo, waana burburiyeyba. Maxaa yeelay salaadiintii asalka ah intuu ka ceeriyey buu salaadiin farsamo ah u samaystay. Waa kuwa aan ku sheegay. Taasina waxaa ku cadaynaya day Axmed Madoobe ma rabo inuu la tashado salaadiinta, inuu la tashado siyaasiyiinta, inuu la tashado waxgarad, in wax la tashado aqoon-yahanka. Inta aan kuu sheegayna waxaa mideeya oo joongareeya saldanada Waama Ejiba yaa xiriirisa. Taasuuna Axmed Madoobe diidan yahay oo la dagaalamaya. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad qaab qabiil ku diidan oo sheegay in xildhibaanada lasoo xulay aan sida cadaaladda lagu soo xulin, oo sheegay in qaar kamida qabiilada ay kala badsadeen. Marka laga soo tago in xildhibaanadan ay sharci darro yihiin, adiga dhinacaaga ay ka yihiin oo ka aaminsan tahay, haddana dadka soo jeedinaya in hab qabiil lagu kala badsaday, fikirkaas ma la qabtaa?
Aad baad umahadsan tahay. Waa laba arrimood. Horta sida baarlamaanka aad leedahay, sida aad adigu qabtid, anigu ma qabo baarlamaanka inuu sharci darro yahay. Baarlamaanka inuu sharci darro yahay dastuurkii qaranka u degsanaa ee sharciga dalka lagu hogaaminayaa qaba.
Kaas waa ka soo hadalnay.
Okay, okaadi, maxaa tiri macnaha sida adigu qabto anigu ma qabo. Okay, taas waa taas wey. Tan kale, dadka qaylaya horta dadku way kala yihiin. Dadna waa dad dadkan hadda kuu sheegayo oo danta ka dhexayso oo saldanada Waaba Eji ka dhexaysa oo u damqanaya deegaankii oo laxjeclalayaasha ah, ma garad? Dadna waa dad maxay ahayd, la qabsi ku qadiimaysid iyo qayaashaan ma qado iyo waa maqli jirta umalaynaya. Dadka noocaas oo kale weli waxaan oga digayaa walaalihii aan baaq halkan oga soo jeedinayaa: waxaad u cimri dheeraynaysaan kuwan fashilka ah ee maamulkan xun ee fashilmay baad u cimri dheeraynaysaan. Tusaale hadda dad baa waxay dhahaan ururka Raaskaambooni ee qabiilka ah ee dadka gumaadaya. Waan sheegay maalinkiina ururka Raaskaambooni inaysan qabiil ahayn. Ururka Raaskaambooni waa shan afartii xisbi islaam wey. Waa Itixaad, waa Shabaab, waa Maxaakiim, waa Waa xisbiga shabaabka ah oo waa shant afartii xisbi islaam wey.
Laakiin ka horreeyay.
Okay, maya, afartiibaa shaatigii intay iska siibeen yay waxay ku midoobeen magacan. Waxaan apologies ujeedinayaa degmadaasi taariikhiga leh ee Raaskaamboni oo ay magaceeda isticmaalayaan nimankaasi xisbi diineeda manaxayaasha ah. Aad iyo aad baan oga xumahay. Marka kuwa qabiilada Soomaaliya walaalahayga waxaan u sheegayaa inaysan Raaskaamboni qabiil ah meeshana qabiil aan haysan ee ay haysato koox dulmilayaal ah oo 20kii sano dadka dulminaya inay haystaan.
Marka Ma waxaa aaminsan tahay in eedeymaha ay soo jeedinayaan ee hab qabin in wax lagu kala badsada aysan jirin?
Baan u sheegaya. Maya, horta meesha dulmi hadduu jiro taasi ma eedeynayo, ma jirto malihi, waa macquul. Laakiin dad in badan waxaa jira xaq iyagoo le xaq la-aan ku doodaya, way jirtaa taas. Taasi waa diidanahay. Dad badan oo iyagoo xaqoodii haysta doodaya way jirta. Waataan ku leeyahay macnaha qaalshaa ma qado iyo la qabsi ku qadimaysid, taasi waa meesheeda.
Macnaha dadka siday u fahmaan, dad shacab badan ayaa meesha degan. Qofka shacabka ah ee daawanaya barnaamijka waxa uu jecel yahay inuu ogaado waxa qaldan.
Waxa khaldan waan sheegay.
Ta hore markii laga soo tago, midaan hadda aan ah in qabiilada qaar ay ku doodayaan in ay laga badsaday xuquuq ahaan waxay u lahaayeen aysan helin.
Haddii Meeshu haddii waxa dhisamaba hadday cadaalad ku dhisan yihiin, yani wax cadaalad kuma dhisna. Haddii mar haddii cadaalad darraba jirto oo sharcigii iyo dastuurkii la baalmaray, taasi waxaan dhihi karaa waa wax badan oo saxna way jiraan, wax badan oo khaldana way jiraan, laakiin inta badan dadku waxa ay ka qaylinayaan waa wax sax ah.
Waa garta. Haddii Axmed, madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland dib loo doorto, maxaa filaysaan?
Maya, haddii la doorto dee awalba hal 3 sano wuxuu iska haystay boob ah. Marka dalkana waa marka waxa weeyaan waxaan u arkaynaa mar haddii dastuurkii qarankii ummadda Soomaaliyeed waxaa isku haya dastuur baa isku haya. Haddii dastuurkii qarankii Soomaaliyeed ee qodobkiisii 69aad iyo 49aad la jebiyey oo waxa Madoobe ku takrifalayo, taasi waxay u taallaa labada golay u taallaa ee qaranka Soomaaliyeed, golaha sharci dejinta, sharci fulinta u taalla iyo garsoorka.
Okay, haddii qof kale kusoo baxo?
Maya, hadduu qof kale kusoo baxo, dee taasi waxay noqonaysaa iyada lafteed baarlamaanka in dib loogu habeeyo, dib loo celiyo, oo dee kolley arrintaasi waxay u taallaa un dib sixideeda, waa qolyaha qaanuunkay u taallaa. Laakiin mar walba meeshaasi wixii ka soo baxa wax khaldan weeye, si sharciya markii loo eego dastuurka iyo constitutionka markii la raaco, meeshaasi wixii ka soo baxa wax saxa ma ah.
Laakiin haddii aad tidhaahdaan wixii meesha ka soo baxay wax saxa ma ahan, haddana loo baahan yahay dadkii maamul inay yeeshaan, halka maamul ee hadda meeshii ka jirana maamulkan uu yahay, sidee dooneysaan in meeshii xaaladeeda lagu dejiyo?
Ma haddii maamulkan waa kaala hadlay walaale, siduu marka hore meesha ku qabsaday maamulka dadka maamulka dadka iskale.
Ka imow marka hore siduu ku
Hadda for example dowladda Soomaaliyeed waad ogtahay higsiga 2016 sooma waxay rabay, waad aragtay, waxay ahayd saddexdii sano, labadii sano, saddexdii sano inay wax qabtaan bay ahayd oo baarlamaanka sameeyaan oo guddiyadii sameeyaan.
Waa laga yimid taas.
Ma ayna sameynin. Maxay doonayeen? Waa ku darsi iyo waxaasay rabeen. Yani waa waxaas wax ka sii xun weeye. Kaasi system iyo nidaam bay marayaan iyo gabasho ah, iyagoo dastuurkii iyo qawaaniinta dhowraya. Laakiin ninkana waa nin wixiisa bareer ah, siduu u boobay 15kii bishii May 2013 si ka xun oo weli uu ku tumanayo sharciga qaranka ayuu Axmed Madoobe wadaa. Marka baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed waxa aan ka codsanayaa labada gole gaar ahaan iyo guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga dastuurka, guddiga xuduudaha iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga amniga, inay arrintaani ay si xoog ah xoog u saaraan oo wax ka qabtaan. Aad baad umahadsan.
Ugu dambeynta xalka maxaa u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in waxaa kale in dib loo celiyo, la saxo, dowladda Soomaaliyeed labadeeda gole ay ka qayb galaan, loo yeero dadkii waxaa kan soo ictiqaariyey oo ninkan salaadiintii asalka ahaa ee aan ku sheegayey, salaadiintii waama eji ahayd ee dhaqanka waxaan ku lahayd in la keeno, siyaasiyiintii waxaan soo ictiraaday in la isu keeno, dib u heshiisiin loogu habeeyo dadka. Maalin bay kama badna, dib loo saxo dastuurkii, dib loo saxo baarlamaankii, dib loo saxo, wax yar bay qaadanaysaa. Marka arrintaa ayaa habboon in la sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo labada golna arrintaa ay ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya. Aad baad umahadsan tahay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Cabdisalaada idinla socodsiinayey, Faysal Macow Shariifna uu inoo farsameynayay, maantana uu marti inoogu ahaa ex xildhibaan Maxamed Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Dhagac Cadde, islamarkaana ka mid ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna shaksi gaar ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka, ayaa intaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan kulan dambe ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan.
Aad umahadsan.